Ah, iyaga waa private detention center.
Ha, marka su-aasha aan qabo waxa weeyaan, aniga hadda markaan case trackerkaygii oo green cardkii aan horey u xareeyey ee processingka iigu jiray aniga familkaygii, carruurteyda iyo gabadhaydaba aan fiiriyey, casekayga keliya ayaa waxaa la dhahay approved. Arkow, waxaan rabay hal su-aal baa igu dhinayd. Markii detention centerka lay geeyey, su-aashii koowaad aan weydiiyey waxayd markii faraha iyo sawirka layga qaaday, waxaan weydiiyey xabsigan hadda aan galayo recordka ma ii gelaya? Odayga meesha albaabka aan ka galnay joogay sawirada naga qaaday wuxuu igu yiri recordka kuma galayo. Marka dadka sidoo kale hoosta jooga waxaan u sheegayaa, maamadii i weydiinaya, maamadii isku maalin baa nala soo daayay, isku maalin baa interviewgina laga qaaday, isku meel baan dumar baa loo geeyey labadii maalin aan joogay Houston. Markii aan soo socnayna maca gaariga waxaan usoo dhex dhignay wixii ay cuni lahayd iyo maamo kaloo weyn oo ayadana la socotay iyadaba iyo kursi ay isku ballaarin karaan, gaari weyn oo faan ah, ilaa ay halkan ka imanaysay. Marka cabaar soconaba waa u istaagayna hadday musqul iyo wax u baahdaan, ilaa aan gurigeedii ka geyno oo ilmaheedii iyo gabdhaheedii aan ku dhahno maamadii wataas kamaana harin. Waxa weeyaan walaal, qofba sibuu ka oranaya, qof wuxuu ka oranayaa isgaabi, mar haddii Ilaahay kaa soo daayey meeshaada iska joog. Dad waxay ku dhahayaan maxay ahayde xaq baa u leedahay. Marka waan ku wareeray aniga taas. Waxaaba iiga sii darneydba gabadha iyo ciyaalku intii aniga xabsiga aan ku jiray guri bay ku oodnaayeen, no food, no nothing, albaabkooday xidheen. Mar haddii aabihiin la qaatay aan caruurtana ina aniga layga dhex qaato ma rabay tiri. Albaabkii ay xiratay maalinka aniga imaadaan ka furay.
Waxaan kaloo ku oran lahaa, Shariifna kole wuu kaa caawin karaa. Sharciyadaadii ay kaa qaadeen copy miyaad ka haysatay? Qof sharciyadaadii copy miyaad ka reebatay? Waa midda koowaad. Ta labaad, sida walaala sheegayba, waxaa laga yaabaa adiga interviewgii markii hore aad sugaysay, reerkaaga iyo ilmahaagu weli sugayey, in kaa lagaa qaaday ee hadda statuskaagii approval u bedelayay uu noqday oo Ilaahay kuu fududeeyey. Saasana Ilaahay ka baryana inuu ka dhigo sharcigaaga saa ku heshid. Walaalaha kula midka ah waxaan oran lahaa, qof walbowba sharcigaaga isagoo clear color copy ah, hard copy ka samayso, taleefonkaaga ama cloud filekaaga ku save garayso, si haddii sidan oo kale kugu dhacdo sharciyadaada koobigoodii aad u haysato, waxa weeye mar labaad aad u dalban kartid. Waxaan kaloo kusoo koobayaa ninkan madaxweynaha la taliyihiisa ah Stephen, Google garayn kartaan. Bishii Sebtembar bayd markay uu soo jeediyey, waana deputy chief of staff, waa ku-xigeenka la taliyaha labaad ee madaxweynaha qaybta immigrationkana. Isaga administrationkii hore iyo hadeertaba xagjirnimada horseed uu ahaa. Wuxuu soo bandhigay dhammaan, waa hadda Sebtembar, dadkii January 6 iyo dadka isagu yiraahda de waa patriots, muwaadiniinta rasmiga ah, inay ICE ka qoraan. Waa ninka soo jeediyey policyga wada ah in dadka qaxootiga ku yimidaan dib loo celiyo, dib loo interview gareeyay green card holderska. Waxay raadinayaan ICE filekooda kugu jira si wax walba aad u xasuusato. Sideeda bannaana practiceka dhammaan walaalahan kula talinaya, ama muwaadin ha ahaadaan, qof citizenshipka haysta, haddaad xafiis dowladeed warqad ama arji ama application u gudbinaysid, photocopy ka reebo. Ilmahaga basaboor haddaad u apply garaynaysid, photocopy ka reebo. Wax kasta xafiis dowladeed documenti haddaad isaga diraysid, way lumaan, way lumaan, way lumaan. Copy ka hayso. Waana mahadsantiin.
Kartaa insha Allah. And I hopefully waxaan rajeynayaa dadka kalena inay wax ku daraan intaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kusii daro, maxay ahaday, crisis ma markay xaaladda aad dhaawac ku gaarto fikraha, maxay ahaday, maskaxdaada awoodda aad iskaga celinaysid mise awoodda iska challenge garinaysid, maxay ahaday, inay cabaar qaadata laga yaabaa. So xanuunkaas aad hadduu ku hayo, ani waxaan dhihaa, maxay ahaday, individual therapyna raadso, psychiatryna fiiri, or even primary doctor. Haddaad aad ka cabsanaysid inaad baxdid, virtual health hadda way badan tahay, meel kastaa laga suubiyaa. Maxay ahayd, isku day inaad appointment suubisan kartid. I know inta like dad maxay medication ka cabsadaan baa jiro, laakiin ani medication in badan way caawisay, whether it's antidepressant or even medication or like ku caawinaysa that's like for sleep, because sometimes we might, like with all that maxay the fight or flight or cabsida nagu jirto, hurdadaba maxaa laga yaabaa inay dhibaato nagu noqoto. So even maxay ahaydey medication oo hadday tahay hurdo mise kaa caawinayso hadda dhibaatada ku jirteed, raadso haddii aad u malaynayso option inay ku noqon karto.
Ha, maasha Allah. Aniga wax yaraan ku darsanayaa walaalkay. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ma arkino qof walba adiga iyo walaalaha kale oo dhibaatada haysato ama walwalka qaba, Ilaahay inuu qalbigooda iyo maskaxdoodaba uu qaboojiyo ayaan rajeynayaa. Ilaahay baan ooga baryayaa horta marka u horeyso. Walaalkay, waxaan kuu sheegaa keligaa horta ma tihid aboowe, arrintan waa lagula qabaa, dad badan baa kula qabo. Ilaahayna dee mar walba ma arkino biniaadan wuxuu yahay malahan, Ilaahay baa wax walba ka weyn, adduunkan asagana keenay. Marka hadduu Ilaahay horta marka hore isku xir. Secondly, wax hadalkaad ka dhawaajiso aniga isoo jiiday waxa weye marmar waxaan ku fikiraa adduunka maxaa ka nooshahay. That means taas waxa waaye waa passive suicide ideations, ma fahantay? Taas waxaa waaye yani maxaan ka noolay camal, yani ma raba inaa isdila, laakiin naftayda waa nacay wax oo yani adiga waxaa isku suubinayso nafta iska qaadaysa ma aha, laakiin waxaas hadday isku bedelaan, sida aboo sheegay hadda waa un iska fikir iyo maxaa la maxaan ka noolahay, yani inaa iska dhintaa la qaataa. Taasoo yani hadda waa iska ma arkino fikir waaye, laakiin fikirkaas ma arkino mararka qaarkood dadku intuu ma arkino u fikiro u fikiro isku bedeshaa, ma arkino maxaa lahaye active ay isku bedeshaa, markaas uu raadiyo qofka inuu dhibaato naftiisa u geysto. Marka walaalow macaano, aniga midda u koowaad aan kugula talinaya waxay tahay horta tuko, Ilaahay isku xir, adkaarta akhriso. Secondly, ASAP, sida ugu dhaqsada badan therapist iyo waxaad u baahan tahay inaad la xiriirtid. Haddaad xataa ma arkin oo psychiatrist aadan u tegi karin, ma la helo badanaa dadkaas, xataa therapistig waa adag yahay si lagu helo, laakiin hadda abaayaaba jooga, maasha Allah, iyo walaalkeen ayaaba joogaba. Ayaga la soo xiriir. Waxaad kaloo suubin kartaa intaad ka helaysid ballamahaasito, ballamaha way adagyihiin si lagu helo, laakiin intaad ka helaysid waxaad suubin kartaa, maxaa la dhahay, bridgekaad u mari kartid waxaa weeyaan primary care baad suubsan kartaa. Dhakhtarka caadiga haddaad dhakhtar leedahay, dhakhtarkaadaad u tegi kartaa ama telefonka ku wici kartaa. Hadda nowadays they're very accommodating, by the way. Maxaa la dhahay, dadka wax walba way u ogolyihiin, telehealth baa jira oo intay telefonka kaagala hadlayaan ay wax walba ku waxaynayaan. Prescriptionkaada adiga un guriga ka bixin baa irida lagu keeni karaa. Hadda nowadays delivery waa la suubiyaa. Marka walaal, resource fara badan wuu jiraa. Marka therapista u baahan tahay. Mideeda kale waxaan kula talinayaa isolation. Waxaa weeyaan waxa bini'aadanka inuu qofka adiga keligaana ma ahan qof marka wax yar hadda wax yar ay dhib kugu dhacdo, bini'aadanku way fikiraan. Hadday keligood meel noqdaan oo keligood ay noqdaan, dhibaatooyin badan, rumination waxa la yirahda ay suubinayaan, ma fahantay? Oo negative ah, ma fahantay? Marka isku day inaada keligaa noqono. Yaas, guriga keligaa waad joogtaa, laakiin isku day inaad social media soo dhex gasho oo dadka iska soo gasho. Bahalkan laftirkiisa aan ku jirna waa iska therapy, ma fahanta? Lacag laane. Dadka soo gasho oo la sheekeysatid ama qaraabadaada wacatid ama dadkaada wacatid ama asxaabtaada u wacatid, do something adiga laftirkaada, ma fahantay? Insha Allah bilkariim, qalbigaadana geli. Waxan waa iska waxna way bilowdaan, there's a start, wax walbaba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin, ma fahanta? Way iska dhammaan doonaan. Laakiin arrintan hadda aad ka dhawaajisay, waxaad u baahan tahay support baad u baahan tahay. Support adiga keligaa ma ahan, waxaad u baahan tahay dad baad u baahan tahay, dad ku takhasusay, ma arkino maxaa la oran jiray waxyaalahan aan hadda ka hadlayno, sida abaayo kale iyo aboo kale ayaad ma arkin oo raadsan kartaa, dad kugu ma arkin oo dhiiga kugu dhaqan eh, kugu af eh, oo ma arkin oo ku dareemaya xanuunka waxa dareemaysa kula dareemayaan waaye. Marka little bit more extra sensitive ay kuu yihiin. Marka walaalka intaasaan kugula talinayaa. Haddaad aniga ma arkin aniga laftirkeyga haddii aad comfortable igu tahay, isoo raac, isoo follow garee, isoo message garee, more than happy walaal macan inaan kula hadlo. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu ma arkin walwalka ku saaran Ilaahay uu kaa qaado.
Aamiin. Haye, Dr. Ashok, waxbaa ku daraysaa?
Oh, I hate everything Siham and Dr. Ahmed and Maskaxda said beautifully, mashallah, si fiican ay u sheegeen. Anigana wax yar le ku daraya oo ah kow hotara just disclaimer, liability purpose. Wax kastaan sheegana is for education purpose. So qof walba generically, it's not for treatment. So advice kan is really for education, dhinaca oo waxbarashada ku saabsan iyo wacyigelin. Midka isolation makes fear louder. So isolationka ku jirta keligaa ma tihid, dad badan kaleeto hopefully a ka faa'iidi doonaan caawana dhageysanayaan. Isolation markaa ku jirtid oo keligaada meel ku xabisanta, xabis waaye caadi ah, right? And so xabisna marka wuxuu keenayaa walwalkii iyo walaaci iyo cabsida kugu sii badanayso. Marka number one is meesha get primary, haddaa kaarka caafimaad haysatid, primary care. Haddaa kaarka caafimaad haysaninna, waa kula raadineynaa dad badan oo without kaarka caafimaadka ku caawini karaan. Hadda community service badan baa jiraan, so please nala soo xiriir. Midka kaleeto is connection iyo sida your day, maalinka wuu kugu dheeraanaya, your day waqtiga baa too much noqonayo. Marka meela aad iskala geysid, haddaa structure lahayn, haddaa shaqo aadin, haddaa banaan ku bixinin, haddaa social life haysanin, waagii ma kala saari karta habeenkii iyo subaxii. Marka taas caajisuu keenaa, daaluu keenaa, walaacuu keenaa, and then waxaa kasii daran keligaada haddaa meel ku xiran taho dad la xiriireynin. So marka.